Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, warar xasaasi oo kasoo baxaya ayaa jira filimka lagu magacaabayo Don 3 oo ninka odayga ahay hogaamiyaha uu ka yahay Ranveer Singh iyo Kiara Advani. Filimkana waxaa soo saare ka ah ama iskala, saaxiibayaal, shirkadda Excel Entertainment oo iska leeyahay Farxaan Akhtar. Sidaa darteed marka hadda waxaa kasoo baxaya filimkan, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Vikrant Massey in lagu soo daray filimkan oo door laadarnima uu qaadan doono, sida hadda xogaha aan ku helino. Bollywood Hungama ayaa waxay heshay warar xogogaala oo ku saleysan oo bahalkii lagu kalsoonaan karo in Vikrant Massey iyo actarka lagu magacaabo ama soo saaraha caanka Farxaan Akhtar inay wada hadleen, laakiin heshiiskaas ilaa ay hadda haana lama dhihin, mayana lama dhihin, laakiin kor ayaa loo hayaa. Waqtiyada soo socda ama maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqa ayay u badan yihiin in filimkan Don 3 oo laadar awood badan oo ka yeelan doono actarka lagu magacaabo Vikrant Massey. Saaxiibyaal, Vikrant Masseyna waxaa si fiican loogu soo dhaweeyey ama lagu bartay Twelve Fail filimka la dhahay, saaxiibyaal, oo meelaha xasaasiga ka hadlaya. Haddaba marka Vikrant Massey filimkiisa ugu horreeya oo laadarnimo uu ka noqonayo waa role ama micnaha qeyb villain oo xumaataha filimka ugu horreeya oo halis badan uu qaadan doono waa, saaxiibayaal, actarkan. Kulley wixii kasoo baxo waa arkaynaa, laakiin hadda wararka ugu dambeeya oo lagu kalsoonaan karo waxay leeyihiin in actarkan loo ballan qaaday in door muhiim ah oo villain xumaataa uu qaadan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna idiheeno waxaa kamid ah Ajay Devgan filimkiisii hogaamiyaha oo ka ahay, laakiin ilaa hadda shaqadiisa aan la bilaabin, oo Jagan Shakti oo directorka uu ka yahay. Hadda confirm waay, saaxiibayaal, filimkan 2025-ta January ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka hadda historyga ama sheekada filimkan hadda qoristiisa waa ay socotaa. Qoristana waxay soo bilaabatay ayaa laleeyahay 2018-kii ayaa sheekadan raadinteeda iyo baadigoobkeeda waxaa u kuurgalay Aseem Arora, qoraygan oo aada uga caanbaxa, saaxiibayaal, filmadii Malanga filimka la dhahayay oo Aditya Chopra, Aditya Roy hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa sheeko qoraygan waa qoraay aada u fiican. Sheekooyinka uu qoro filimadiisa heer sare ayay yihiin sheekadooda, haba burburaa muxumo, laakiin sheekada asaga uu qoro waa sheekooyin heer sare ah, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka qoraygan waxaa kaabaya qoraay kaloo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo oo caan ah, saaxiibayaal, oo magaciisa lagu magacaabo Rija Ganesh ayaa dabada ka riixayo ama la socdo xaaladda qorista sheekadan. Laakiin hadeertaan waxaa lagu waramaa qorista sheekadan inay gabagabo ee mareyso. Filimkan shaqadiisana si rasmiya ayaa loo confirm gareeyay inay bilaabanayso January 2025-ta. Filimkana wuxuu ku matalaa sargaal keymaha ilaaliya, saaxiibayaal, ayuu ku matalaa. Sargaal hore ayaa jiray oo bahalkii sheekadan ay ku socotay. Midda kale, sheekadan hadda oo u dhabageli doono Ajay Devgan waa sheeko rasmi ah oo dhanka keymaha dhankaas iyo Tamiilka ka dhacday, saaxiibayaal. Sargaal keymaha ilaalinaya ayaa jiray oo magaciisa lagu soo gaabiyey Sin ayaa jira, saaxiibayaal. Magaciisa Sin, micnaha Ranveer Singh waa maqasheena umaleynaa. Macnaha magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey Sin. Waxaa laleeyahay Ranger Sin, macnaha Ranger Sin ayaa la dhahaa, cafa ka raali noqda, Ranger Sin ayaa la dhihi jiray. Sargaalkaas dhanka keymaha ayuu ilaalin jiray, ugaarsadayaasha wuu ka ilaalin jiray, in xayawaanka oo bahalkii ku nool keymahaas in la ugaarsado wuu diidi jiray, geedaha in la jaro wuu diidi jiray. Laakiin waxay kaaga taallaya dowladda Hindiya musuq maasuqeeda badan, waa maamul goboleed sida Soomaaliya oo kale waaye. Marka ninka odagaa waa la musuq maasuqay, dhexda ayuu ka baxa. Markii dambe keymihii iyo wixii iyo hawada lagu wareysa, laakiin waxaa laleeyahay muddo 28 sana ayuu keymahaas ilaalinayay oona ka ilaalinaya xayawaan dheeri inuu soo galo. Xayawaanada gudaha ku noolna in la ugaarsadona waa uu diidi jiray, geedaha in la jarana waa uu diidi jiray. Sidaa darteed marka ninkaas sheekadiisa ayaa lasoo qaatay, saaxiibayaal. Ajay Devgan xoogaa dhanka keymaha aad ayuu ugu fiican yahay filimada uu ku jilaayo. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah idiin hayno, Karan Johar ayaa wuxuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, filimkiisii Lakshya oo hogaamiyaha uu ka ahay actarka lagu magacaabo actarka Lakshya aan dhehe, filim maan dhahay, filimkii lagu magacaabayo Kill oo cafa ka raali noqda, meeshaas ay kugu celiyo, filimkii Kill lagu magacaabayo oo Lakshya hogaamiyaha oo ka ahay ay ku xifaaltamayeen Raghav Juyal.
Hadda Karan Johar wuxuu leeyahay sequel ama qeyb labaad ayaan kasoo binaa filimkan, waayo dibad iyo dal filimkan ayaa laga soo daawaday. Asagoo English ku baxaya ayaa duubistiisa la bilaabay maalin dhoweyd. Sidoo kale maalin dhoweydna waxaa shaqadiisa la bilaabay asagoo af Telugu, af Tamil asagoo ku baxaya shaqadiisa waa la bilaabay, oo Raghava Lawrence ayaa qaatay asagoo af Tamil ah. Sidaa darteed marka maadaama filimkan qeybtiisa koowaad, inkastoo box officeka eesan wax fiican oo kasoo xareen, laakiin sheekadiisa waa la amaanay, 4 xidig iyo bar meelahaas ilaa 4 xidig ayaa la siinayay. Hadda marka Karan Johar wuxuu leeyahay filimkan qeyb labaad aan kasoo binaa, maadaama sheekadiisii aada loo amaanay. Sheekadana micnaha waa la soconaa, saaxiibayaal, Commandos oo bahalkii uu ku matalaya Lakshya ayuu ku socday train, asaga iyo jeceylkiisa train-kay soo aadayaan. Raghav Juyal ayaa train-ka asoo burcada soo dhexgelayo, gabadhii waa uu ku dilaa meeshaasna. Haddee action waaliya ayaa ka bilaaba in qoor la jaro, midi sanka la iska geeyo, weji la gubo iyo balaayaa bilaabanayso. Marka Karan Johar wuxuu leeyahay filimkan aniga ma ka caajisi kara sheekadiisa, in hadda qoristiisa la bilaabo waayo, 2025-tana in qeybtiisa labaad la bilaabo ayay ku dhowdahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, warar xasaasi oo waxaa jiro oo hadeertaan soo baxayo. Waxaana kamid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Sabra. Sabra filimka lagu magacaabayay. Filimkan horta waxaa la daawanaa 22-ka November. Dhananjan iyo waxaa hogaamiye ka haysa Satyadev ayaa hogaamiyaal ka ah. Sidoo kale Satyaraj isagana waa uu ku jiraa. Filimkan waa filim oo lacagaha iyo bangiga iyo waxyaabahaas burcad burcadka ayuu ka sheekeynaa. Filimkan 22-ka November ayaa la daawanaa, waana maalmo yaroo koobanaa ka dhiman. Haddaba filimkan dhanka digitalka waxaa iibsatay, saaxiibayaal, iyo OTT wax dhan isku wada darsatay shirkadda Ahaa Video. Shirkadda la dhahaayo ayaa iibsatay, 5.5 crore-na way ku iibsatay. 5 crore lagu iibsatay filimka dhanba, ase dhan waa lasoo gebagabeeyey, 5 crore lagu iibsatay. Hadduu Teluguga hadduu ka burburo digitalkaas, shirkadaas ayaa la wareegtay, saaxiibayaal. Marka filimkan si toos ayaa ula wareegtay dhanka digitalka Ahaa Video shirkada lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimkii clipkiisa aan sugaynay ee Dhanush hogaamiye ka ah. Clip yar ayaa lasoo bandhigay oo 1 daqiiqo wax ka yar ah. Sidaa darteed marka filimkan waxaana ku tusay Dhanush wejiyada uu ku matalayo. Margar weynaa la leeyahay, margar lama laha. Asigu micnaha laba door ayuu ku matalaya filimka. Waa filim gangster iyo arrimaha drugs-ka iyo lacagaha iyo waxyaabahaas waaye. Sidoo kale Nagarjuna waana la tusay. Nagarjuna muuqaalkiisa waa askari mayal adag, laakiin reer leh iyo familkiisa isku fadhiyaan, confirm uu yahay. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayagana wejigeeda waana la tusay. Gabar duruufta la dagaalamaysa iyo caqabada nolosheeda hortaagan gabar la dagaalamaysa ayay u qaab eg tahay. Isku soo wada duube, filimka, saaxiib yaal, waa filim jahwareerkiisa wata. Markay tii muuqaalka yar markaan ka aragnay, filim jahwareerkiisa wata waa, saaxiibayaal. Markaan aan taxliilinay filimkan, filim la isku wada dhib qabo waaye. Rashmika Mandanna iyo Dhanushna dhibe isku qabaan, Dhanush iyo Nagarjunana dhibe isku qabaan. Marka Sekhar Kammula wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Sanadka dambe 2025-ta ayaa filimkan loo daayay, May iyo meelahaas ayuuna ka dhacay, saaxiibayaal. Kulligii xilliga la daawanayo weli baalka daatadiisa ilaa hadda lama soo gudbin, clipkaas yar ayaana laga soo gudbiyey. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah goosgoos labaad ayaa waxaa laga soo deynaa filimkii Makaanigii Roogii, filimka la dhahay oo Vishwak Sen hogaamiye ka ahay. Gabadha lagu magacaabo Shraddha iyo gabadha Meenakshi Chaudhary ayaa atirisho koowaad, ayaa atirishada koowaad iyo labaad kale ah, saaxiibayaal. 17-da Nofembar marka lasoo deynayo goosgooska filimka Pushpa 2 ayaa isagana dhankaas iyo Teluguga lagu soo dey doonaa. Filimkana 22-ka Nofembar ayaa la saaran doonaa. Filimka Sabra ayay isku dhici doonaan oo tiyaatarada ku dagaalami doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 17-ka Nofembar, 2 maalin kadib waaye, goosgooskiisa labaad ayaa filimkan lasoo deynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan sugaynay reportka shirkada lagu magacaabo Centrac ee filimka ay kasoo gudbinayso Kanguva. Haddaba reportkii waa uu soo dhaca, saaxiibayaal. Shirkada Centrac waxay tiri filimka Kanguva maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 38 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. All Indiana waxay tiri 26 crore ayuu kasoo xareeyey, halka Tamil Naduna uu kasoo xareeyay 10 crore, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadan filimka ayada hoose u dhigtay, shirkada T2B markaan kasoo qaadano, waxay tiri 40 crore ayuu soo xareeyey, halka Centracna ay leedahay 38 crore. Tamil Nadu markii aan tagno, shirkada lagu magacaabo Centrac waxay dhahda, shirkada T2B waxay tiri Tamil Nadu 11 crore ayuu kasoo xareeyey, halka shirkada lagu magacaabo ee Centracna ayadana ay dhahday 10 crore. Marka meelo badanaa lagu kala duwan yahay filimkan, laakiin waxaasoo dhanka gudub, shirkadan Centrac maadaama Tamil Nadu ay kasoo jeedo, warkeeda ayadana waa la raaca, T2B na waa la raaca. Laakiin shirkada Centrac waxay leedahay 38 crore ayuu kasoo xareeyey, Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka Tamil Naduna oo kasoo xareeyay 10 crore. All Indiana markii la yirahdo 26 crore ayuu kasoo xareeyay. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 11 crore. Marka filimkan waxaa lagu soo koobay 38 crore, halka shirkadda filimkan iskale Studio Green iyo UV Creation oo isla maalgeliyay filimkana waaba saa-idba 58 crore ayayba tiriba, 18 crore ilaa 19, adigu 20 crore oo dheeriya ayayba filimka ku darsatay. Waxaasna wax la aqbali kara maahane. 38-dan crore ama 40-ka crore oo T2B ayaan aqbali karnaa oo wax la qaadan karay, waayo 2 crore iyo 1 crore iyo bar wax saasa ayaaba u dhexeeya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka shirkadahan waxay kasoo dheheen, adinkan commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.